Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Casharkani waa casharkeenii shanaad. Casharkuna maanta wuxuu ku saabsan yahay verb to have, verb to have, verbta haysashada. Sidii caadada ahaydna waxaa la socda exerciseyo ugu dambeeya casharka looga baahan yahay ardayda inay sameeyaan. Haddana waxaynu gudageli doonaa qaybtii muhiimka ahayd ee casharka. Qaybta hore casharku waa verb to have, waxaanay ku saabsan tahay have, has. Mathalan, I have a car. Marka hore waxaynu eegi doonaa long form, short form marka xigta, marka dambena example. Markay long formka yihiin sidan baa loo qoraa: I have, waan haystaa; you have, waad haysataa; he has, wuu haystaa isagu; she has, iyadu way haysataa; it has, waa waxaan noolayn; we have, waanu haysanaa; they have, iyagu way haystaan. Halkan short formkana waa isku micne, laakiinse si yara short, si shorta baa loo dhahaa. Mathalan, I have, you have, he has, she has, it has, we have, they have. Hadda waxaynu eegi doonaa exampleka oo qaybtii muhiimka ahayd oo full sentence. I have a book. I have a book. Anigu waxaan haystaa book. You have a pen. You have a pen. Adigu waxaad haysataa qalin. He has a car. He has a car. Isagu wuxuu haystaa baabuur. She has a laptop. She has a laptop. Iyadu laptop bay haysataa. It has a lid. It has a lid. Lid waa qalinku dabool buu leeyahay. Lid waa dabool. Waa waxaa nooleyba it loo isticmaalaa, sidaynu hore usoo aragnayba. We have a book. We have a book. Annaku qalinba, annaku book baanu haysanaa. We have a book. Annagu book baanu haysanaa. They have a house. They have a house. Iyagu waxay haystaan guri. Halkaa waxay noogu dhammaaday qaybtii positiveka, have, has. Haddana waxaynu gudageli doonaa qaybtii negativeska iyo su-aalaha, questions. Aynu ku horeyno qaybta negativeka. Marka negative laga dhigayo, diidmo, sidaynu hore usoo aragnay, waxaynu soo aragnay I have a book. Now I don't have a book weeye. Waa diidmo, waa negative. Waxaana la isticmaalaa don't have and doesn't have. I don't have a book. I don't have a book. Book ma haysto. You don't have a pen. You don't have a pen. Adigu ma haysatid qalin. He doesn't have a car. He doesn't have a car. Isagu ma haysto baabuur. She doesn't have a laptop. She doesn't have a laptop. Iyadu laptop ma haysato. It doesn't have a lid. It doesn't have a lid. Dabool ma leh. We don't have a book. We don't have a book. Inagu ma haysano book. They don't have a pen. They don't have a pen. Iyagu ma haystaan, iyagu waa dad kale, ma haystaan qalin. Halkaana qaybtii negativeka inoogu dhammaaday. Haddana waxaynu eegaynaa qaybtii question formka. Marka sidee su-aal loo weydiiyaa qof inuu haysto ama adigu inaad haysatid ama inay iyagu haystaan? Waxaa la isticmaalaa do and does. Do and does baa lagaga bilaabayaa su-aasha. Calaamad su-aashaasina way raacaysaa, saasaa lagu garanaya inay su-aal tahay. Subjectigii I, you, he, she, it, we na dhexday gelaysaa, waa markay su-aasha tahay. So aynu bilaabano. Do I have a book? Do I have a book? Anigu miyaan haystaa book? Qof baad iminka hadda weydiinaysaa. Do you have a book? Do you have a pen? Do you have a pen? Adigu miyaad haysataa qalin? Does he have a car? Does he have a car? Isagu miyuu haystaa baabuur? Does she have a laptop? Does she have a laptop? Iyadu miyay haysataa laptop? Does it have a lid? Does it have a lid? Dabool miyay leeday ama dabool miyay haysataa? Do we have a book? Do we have a book? Inagu miyaynu haysanaa book? Do they have a pen? Do they have a pen? Iyagu miyay haystaan qalin? Halkaana waxay noogu dhammaaday qaybtii negative formka iyo su-aalaha. Haddana waxaynu gudbi doonaa qaybtii exerciseyada. Exercise one waxaad isticmaalaysaa have, has. Mathalan, I have a cat. Anigu waxaan haystaa bisad. She has a brother. Iyadu waxay haysataa walaal, wiil bay la walaal tahay. Inta kalena waxaad isticmaalaysaa have and has. Adigaa lagaaga baahan yahay inaad halkan buuxiso adigoo isticmaalaya have iyo has. Haddana waxaynu eegi doonaa exercise two. Exercise two waxaad isticmaalaysaa don't have and doesn't have. Example kii horena, I don't have a car. Anigu ma haysto baabuur. Axmed doesn't have a pen, because Axmed wuxuu dhigmaa he. Marka waxaad isticmaalaysaa doesn't have a pen. Waxaa lagaaga baahan yahay qaybta kalena adigu inaad ka shaqayso adigoo isticmaalaya doesn't have and don't have, meelahan banaana ku buuxinaya. Exerciseka ugu dambeeya waa question form. Waxaanaad isticmaalaysaa do and does. Do and does sidii ayaa sidaynu usoo aragnayba ayaa lagaga bilaabayaa su-aasha. Exampleka hore, do I have a book? Do I have a book? Yes.
You do. Aan markay third person tahayna, third personka markay tahay, does he have a book? Does he have a book? Waxaa lagaga baahan yahay adigoo do and does isticmaalaya inaad halkan meelaha banbanaan ku buuxiso sidaad u imtixaanto fahamkaaga casharka. Casharkina intaasuu inoogu dhan yahay. Intaynu ku kulmi doono casharkeena lixaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.